Musharax Madaxweyne Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa kulan la qaadatay qaar ka mid ah dhalinyarada, haweenka, waxgaradka, odayaasha ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ujeedka kulanka ayaa ahaa mid taageero iyo isgarab istaag loogu muujinayay musharax madaxweyne Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan. Odayaasha, dhalinyarada, haweenka, waxgaradka kulankan kasoo qaybgalay ee la kulmay Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa mid walibaahi halkan joogay waxa uu xildhibaankiisa iyo sidoo kale ka codsaday xildhibaanada kale in codkooda ay si naxariis leh ay u siiyaan Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan, taasi oo wax badan usoo qabatay dalkani Soomaaliya, iyadoo Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan soo noqotay wasiirkii arrimaha dibadda iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyadoo xusud ay mudan tahay inay iminka sii tahay mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid a dhalinyarada iyo odayaashii kulanka kasoo qayb galay ayaa sida tan warbaahinta ula hadlay.
Mudane Marwoyin, waxaa aad farxad ii ah maantadan meel aad u qiimo badan, xaflad aad u qiimo badan ahna taageeridda Marwa Madam Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, ahna hooyadii aan dhihi karno waxay tahay hooyadii ummadda waxaa waaye Soomaaliyeed, ayadoo ah aasaasihii jaamacaddii Hargeysa, ahna qofkii ugu horreeyey ee noqda wasiir, qof dumar ah oo noqda wasiirkii arrimaha dibadda, ahaydna ra-iisul wasaarihii, ra-isul wasaare ku-xigeenkii ugu horreeyey ee qof dumara noqda. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan idinkala soo qayb galo maantadan taageeridda musharaxad Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan u dhiirigelinayaa dumarka Soomaaliyeed kaalinta ay ku leeyihiin dalka. Waxa waaye haddana waxaan dhihi karaa waa markii ugu horreysay qof dumara oo u tartama xilka madaxtinimada dalka Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaalana waxaan taariikhda ku xusi doonaa, insha Allahu tacala, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay ee qof dumara waddankan xilka qabata, xilka ugu sarreeya, insha Allahu tacaala.
Ku taageerayo madaxweynaha mustaqbalka haddii Alla idmo, mudane Fowsiyo Xaaji Aadan. Runtii galabta khudbad kuma soo talagelin, laakiin taageeranimada ay soo qaaday weligeena waa taageersanaa qof dumara oo siyaasadahan usoo istaaga. Marka ka fahmi ahaan runtii aadaan u taageersanahay Fowsiyo, waana qoftii koowaad ee soo noqota wasaaradda arrimaha dibadda xilka soo qabatay. Haddana waxaan u rajeynayaa madaxweynaha mustaqbalka inay qaban doonto insha Allah. Aad baan u taageersana.
For President of Somalia. Waa salaamantiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay maanta aad ayaan u faraxsanahay. Waa kulankii aan kulangnay oon ku kulangnay xarunta weyn NDP Hiigsi, xarunteedii weyneedaan ku kulangnay. Waxaana ugu kulangnay in aan soo dhoweyno walaashayna Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan in ay tahay musharax madaxweyne. Guushana inuu Ilaahay siiyo, guushana Ilaahay inuu siiyo yaan Ilaahay ugu baryaynaa, aanan soo dhoweynaynaa, aan habeen iyo maalin u dhafraynaa. Xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ay codkooda siiyaan, u hambeeyaan Fawziye, inay u hambeeyaan.
Runtii galabta waxay noo tahay farxad weyn inaan halkan isugu imaano oo aan dhiirigelin iyo hambalyaba aan u dirno Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Marka aan aragno Singapore meesha ay maanta marayso oo aan ognahay inay gabar ka tahay madaxweyne, iyo sidoo kale Liberia oo intaasoo sano iyaga oo dagaalo iyo colaado ku jireen markii ay gabar madaxweyne u noqotay ka baxeen oo dhibaatadii ay ka saartay, iyo markaa aragno wadamada caalamka iyo xeerka maanta ay tiigsanayaan, runtii waxaa mudan in la jaro dabarka ah in haweenka aysan qaban karin xil. Marka waxaan garab taagannahay Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Sidoo kale waxaa maantay halkan intaan aniga ka aqaano Fowsiyo, waxa ay horumarkeeda iyo heerka ay ku tillaabsataba ay tahay heer kasta iyo sifo kasta oo qof wanaagsan lagu tilmaami karo, iyo waxqabadka ay ummadda Soomaaliyeed u qabatay waqooyi iyo koonfur.
Meel kasta oo ay mar kasta tagta iyo haddii ahaan lahayd qurbaha iyo meel welibaba. Marka maantay waxaan taagannahay oo halkan aan isugu imaanay inaan ku dhiirigelinno, sidoo kale xildhibaanada iyo inta hoolka isugu imaan doontana aan kula talinaynaa inay codkooda siiyaan. Hanaankeenna dimuqraadiyadda iyo horumarkeennaba runtii meel weyn ayuu maanta gaaray, marba haddii miiskii wax lagu qaybsanayay gabdhaha ay fadhiyaan oo ay u tartamayaan xilka ugu sarreeya madaxtinimada. Marka waxaan rajaynaynaa inta dhimanna inay gaaraan oo la jaro dabarka ah inaysan haweenka waxba qaban karin. Inta aan tusaalena aan u qaadanno wadamada colaadaha muddada dheer ay ka jireen oo ay gabdhuhu badbaadiyeen oo ay gacan weyn ka geysteen kasaarideeda. Marka runtii maantay waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed iyo ummaddaba in la garab istaago Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan.
Intaasi kadib, musharax madaxweyne Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa waxa ay ka mahad celisay isgarab istaaggii ay u sameeyeen dhalinyaradan iyo sidoo kale odayaashii haweenka kulankan kasoo qayb galay. Waxa ayna ka mahad celisay isgarab istaagkaasi, iyadoona sidoo kale sheegtay in ay rajo weyn ay ka leedahay dalkan inay hogaamiso.
Aad iyo aad baan idinka wada mahadnaqayaa. Fekerkan wiilal dhalinyaro ah baa keenay oo yiri waxaan rabnaa inaan iskaa garab taagno galabta, meel noo samee aanu nimaadno oo kuugu mahadnaqno. Gabdhaha kasoo wada qayb galay aad baan idinka mahadnaqayaa. Soomaaliya sida loo sheegay in la dejiyey u baahan tahay xasilooni siyaasadeed, nabadgelyo, in dad qofku wuxuu xaq u leeya helo oo ah caafimaad, tacliin, nabadgelyo iyo horumar inuu helo. Qofka cashuurta bixinaya waa inuu helo wixii bulshada u baahnayd. Marka waxaynu u baahannahay helistu waa calaf, horta waa calaf oo Ilaahay qofku qoray baa madax ka noqonaya. Maanta 39 qof baad oo raga ayaanu nahay. Anigaa la tartamaya keligay haween. Mana islihi xataa haddaan waayo meel bay gaadheen gabdhihii Soomaaliyeed maanta. Berrito in badan baa isku soo dayeysa. Haddaan maanta anigu derbigii u jabiyey, berrito in badan baa imaan doonta insha Allah. Ugu yaraan shan baa marka dambe issharaxi doona. Waa isugu kay mid inaan helo iyo inaan waayo. Guul baynu gaadhnay, aad baan ugu faraxsanahay inaan dadka la mid nahay. Haddii aad adigu tallaabo qaadood isku kalsoonaatood tiraahdo waxaasaan qaban karaa, waad qaban kartaa. Oo kale aad iyo aad iyo aad mar kale mahad badan ayaan idin Ilaahay inooga baryaya. Mahad baan idin Ilaahay waxaa inooga baryaa nabadgelyo iyo horumar degdega iyo Soomaaliya degta iyo Soomaaliya xora iyo Soomaaliya maxay ahaydtay ku faanta Soomaalinimadeeda een ka faanin. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.